Munaasabad ka dhacday xarunta Hormuud Salaam Foundation ayaa lagu guddoonsiiyey guddiga ganacsatada suuqa Bakaaraha $100,000 oo ay Hormuud Salaam Foundation ugu deeqday taakuleenta dadkii ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha 21-kii bishii hore ee sanadkani. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ugu horreyntii goobta ka hadlay ayaa ugu mahad celiyey guddiga ka kooban culimada iyo ganacsatada ee u istaagay inay dhaqaale u aruuriyaan ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ay ku kaalmeeyeen ganacsatadaasi lacag dhan $100,000, wuxuuna ugu baaqay dhammaan ganacsatada kale, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay ka qayb qaataan u gurmashada dadkii ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho.
Waxaan maanta halkan aan u joognaa inaan idinku wareejino lacag $100,000 ah waan ugu deeqnay, ku kaalmeyneyno dadkaa Soomaaliyeed ee dhibaatada uu ka soo gaaray dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha, taasoo ay in badan ay ku hanti beeleen. Sida aan la soconno, hantida halkaas ku burburtay oo lagu qiyaasay ilaa iyo in ku dhow 1.5 milyan. Waa culays weyn oo soo gaaray dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan kaaga mahad celinno u istaagidda u istaagteen hawshaas ayada ah, oo aada isu xil saarteen, oo aada u qunteen, oo aada u wadeen mataqaanaa dadaalkaas aada dhaqaalaha ugu aruurinaysaan. Waxaan Allah subxaana watacaala aan kaaga baryaynaa inuu ku daro miisaankiina xasanaadka, ajri xasanaad uu idinka siiyo. Midda kale, waxaan halkan baaq uga darayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii ay ahaan lahaayeen ganacsatada iyo shacabka iyo dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed dhammaan, in gurmadkan iyo garab istaaggan la garab istaagayo dadkaas ku hanti beelay dabkaa ka kacay suuqa Bakaaraha in laga wada qeyb qaato.
Guddoomiyaha suuqa Bakaaraha Xasan Mire Dhiif oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ganacsatadii ku hanti beeshay dabkaasi ay ahaayeen intii ugu nugleed ganacsatada xoogsatada ah, ayna ka kooban yihiin ilaa iyo 420 qofood, ayna u badan yihiin harqaanlayaashii, bacadlayaashii iyo dadkii ka ganacsanayay ganacsiga yaryar, kuwa oo aan ilaa hadda haysan waxa ay siiyaan reerahoodii una baahan garab istaag. Guddoomiyaha suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay tahay shirkaddii ugu horreysay ee bixisay lacag lagu kaalmeynayo dadkii ku hanti beelay dabka, iyadoona Hormuud Salaam Foundation ay noqotay shirkaddii bixisay lacagtii ugu badneed.
Waxaan u joognaa guddigii loo qabtay gurmadka dadkii ku hanti beelay Bakaaraha ee ganacsatada iyo culummada inaan Hormuud Foundation kala wareegno deeqdii ay dadkaas ugu tabarucday oo ah $100,000. Dadkaas oo ahay dadkii ugu masaakiinsanaay suuqa Bakaaraha ee ugu danta yaraay oo gaaraya 420 qof ayaa ku hanti beelay waxay haysteen dhammaantood, oo ka koobnaayay harqaanlayaal 709 harqaan iyo dadkii biraha tumi jiray, dheriga samey jiray, dadkii xabadisowtada iyo malabka gedi jiray, dadkii baatiga gedi jiray, dadkii aadka u tabarta yaraa oo jeebka yaraa ayaa meeshaas ku hanti beelay. Guddiga suuqa Bakaaraha iyo sektarada iyo culummada Soomaaliyeed ayaa arrintaas u kacay oo runtii maaragtay u arkay inay arrin maaragtay aada u dhib badan tahay. Alxamdulilaahi, meel fiican ayay maraysaa. Waxaan halkan aan mahad gooniya oo ballaaran uga soo mahad celinayaa shirkadda Hormuud Foundation oo ahayd shirkadda lacagta ugu badan lagu qoray, haddana noqotay shirkaddii ugu horreysay oo lacagtii lagu qoray iyadoon kala dhimanayn ballan qaaday, haddana mar saddexaadna saakay wareejinaysa oo jeeggii Noo qoraysa fagaarahan iyo miidiya horteeda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay waxay bixiday iyo wax ka fiican in Ilaahay ugu bedelo.
Waxaa iyana goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Yaasiin iyo Sheekh Cabdulaahi Bookshop oo ka mid ah guddiga, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la kaalmeeyo dadkii ay ku dhacday musiibadii dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Culimada ayaana sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay mar walba ay tahay hormuud mar kasta oo dhibaato dhacda amba la caawinayo dad Soomaaliyeed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ma aragtay khayrka ay ku socota uu ka aqbalo, waxoodana Ilaahay uu u barakeeyo. Guud ahaan dadka muslimiinta ah oo haddana daawanhayo amana maqli doono, waxaan ugu baaqaynaa shirkaddaas inay ku daydaan. Dad fara badan baa ahlu khayr ah oo sadaqada lagu dadaalo, dadkaa wax loo quuro, ummaddaas dhibaatadu soo gaadhay la garab qabto. Dadkaa waxaa ku jira nin waxa qoyskiisa u irmaanay uu ahaa hal harqaan, harqaankii uu ka gubtay. Markii harqaankii uu ka gubtay, awal hore haween baati u keenay oo noo tol yidhi iyo 5,000 5,000 iyo 6,000 6,000 iyo waxaas 3,000 3,000 uu ka qaaday, habeenkii intaasuu la hooyanayay. Harqaankii markuu gubtay meeshuu ku istaagay. Qofkaasoo kale qofkii wax siiyo oo ma garanaysaa duruufta haysata ka qaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn buu adduunya aakhira labadaba ku siinaya.
Ruuxa muslimka ah ee u danqada walaalihiis, ee sadaqeeya, ee xoolaha Ilaahay u dhiibay wax ka bixiya, sida uu noo caddeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama, malaa'igta ayaa u duceynaysa, dadkii u waxsiiyaa u duceynaya, dadkii markaa shafeecayay ee sida annagoo kale ah guddiga ayaa u duceynaya. Wuu helayaa biidni Illahi tacaala fi dunya walaakhira. Shirkadaha kale waxaan rajaynaynaa inay ku daysadaan shirkadda Hormuud. Hormuud Ilaahay maaragtay ha u aqbalo ducada loo duceynayo, Ilaahayna ha xifdiyo, hana ka aqbalo wanaagga ay wadaan iyo khayrka.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.